Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajna ay sii gelayso 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gantaallo kusoo dhacay guriga madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski iyo xaaladda madaxweynaha. Dowladda Ukraine oo sheegtay inay la daaladhacayaan weerar dhanka internetka ah oo daran. Ruushka oo gantaallo ku weeraray xarunta korontada ee magaalada Kyiv, taasi oo ay sheegtay dowladda Ukraine inay halis badan u keeni karayso magaalada. Mareykanka oo si kulul uga hadlay weerarkii uu Ruushku ku qaaday warshadii nukliyeerka. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee weli ku xayiran gudaha dalkaasi Ukraine. Qarax dhimasho badan geystay oo ka dhacay masaajid ku yaala dalkaasi Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo xaaladda dalkaasi Ukraine ay weli kasii darayso, islamarkaana ah dalka Ruushku gantaale iyo weliba duqeymo xoogan ku tuurayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, ayaa lasoo tabinayaa in xilligan Ruushku uu weerar culus ku qaaday xarunta korontada ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana ku taalla magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv. Mas-uuliyiin u hadlay Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weerareen xaruntii ugu weyneed ee korontada laga dhaliyo ee nukliyeerka ee dalkaasi Ukraine. Xaruntan korontada ayaa ah meesha ugu weyn ee laga dhaliyo hubka nukliyeerka, islamarkaana waxa ay halis badan u keeni karaysaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine, guud ahaanba dalkaasi Ukraine iyo weliba wadamada deriska la ah haddii uu halkaasi qarax xoogan ka dhaco. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dab uu ka kacay warshadda, islamarkaana uusan xilligan saameyn ballaadhan ku yeelanin gudaha warshadaasi, balse weli uu muuqdo dabku inuu sii baahayo. Ma jiro wax saadaalin ah oo tilmaamaysa heerka uu kor u kacay shucaaca ka dhashay goobta. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa walaac ka muujisay xaalka haatan ka taagan halkaasi, waxaana ay sheegtay in xilligan haddii ay sii socoto duqeynta iyo weliba dhibaatada lagu hayo guud ahaanba dalkaasi Ukraine, gaar ahaana xilligan bartilmaameedyada cusub ee uu sameynayo dalkaasi Ruushku, oo ay ka mid tahay meelaha hubka nukliyeerka lagu kaydiyo, inay dhibaato badan u keeni karayso guud ahaanba dalkaasi Ukraine oo noqon karaya dal ay dadkiisu dhibaato xoogan kasoo gaadho duqeymahaasi hubka nukliyeerka meelaha lagu kaydiyo iyo weliba korontada waaweyn ee laga dhaliyo hubkaasi. Dowladda Ruushka ayaa xilligan u muuqatay inay qaadayso weeraro halis ah, islamarkaana dhibaato xoogan u keeni karaya guud ahaanba dalkaasi Ukraine, iyadoo Ruushku uu mar hore sheegay inaanu guud ahaanba u aabayeelinin cid kasta oo waxyeelo ay kasoo gaadhayso duqeymaha uu halkaasi ku beegsanayo. Waxaana uu sheegay in uu waddo kasta u maraya sidii uu dalkaasi Ukraine gacantiisa usoo gelin lahaa, islamarkaana uu u wiiqi lahaa awoodda dowladda haatan ka arrimisa dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in Ukraine ay u noqotay wadamada reer galbeedka saldhig, islamarkaana xilligan ay Ruushka halis badan ku haysay. Waxaana uu xilligan u muuqdaa Ruushku in uu ka dhabaynayo walaacyadii uu ka qabay dalkaasi Ukraine iyo weliba guud ahaanba in dalkaasi uu horeyba ugu sheegay inuu u yahay saldhig wadamada reer galbeedka oo uu ugu weyn yahay dalkaasi Mareykanka. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in dhan kasta laga soo weeraray, islamarkaana xilligan ay sheegeen inay la daaladhacayaan weerar dhanka internetka. Madaxa ammaanka ee dhinaca internetka ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegay inay ku jiraan dagaal culus oo dhinaca internetka ah iyo weliba mid dhulka intaba. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad dagaal joogta ah kusoo qaaday dhanka internetka ee dalkaasi, kaasi oo lagu hayo dhibaato xoogan, islamarkaana shabakadaha internetka ee gudaha dalkaasi Ukraine ay weli iska caabinayaan, sida uu sheegay weerarkaasi lagu soo qaaday ee dhanka internetka. Ku-xigeenka madaxa adeega dowladda ee xiriirka khaaska ah Victor Shora ayaa sheegay in difaaciisa internetka uu aad isaga caabinayo inta badan weerarada lagu soo qaadayo, balse dagaal aan la saadaalin karin ayaan kula jirnaa, ayuu yidhi, dalkaasi Ruushka oo dhinacyo badan ka soo weeraray dalkaasi. Gruub ay ciidamada dalkaasi ku leeyihiin barta Telegramka ayaa xubnaha ku jira hadda ay yihiin 270,000, laakiin wasaaradda warbaahinta casriga ayaa sheegtay inay mararka qaar noqonayaan xubnaha gruubka 400,000 oo badankoodu ay yihiin budhcad dhanka internetka. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen madaxda dhankaasi internetka inay yihiin weeraro culus oo lagu soo qaadayo dalkaasi Ukraine oo dhinac walba kaga imanaya dalkaasi, islamarkaana looga shakisan yahay inuu Ruushku dhinacyo fara badan kasoo weeraray dalkaasi oo ay ka mid tahay internetka iyo weliba guud ahaanba khadadka lagu wada xidhiidho.
Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv ayaa lasoo tabinayaa in la weeraray guriga uu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Zelensky, oo la sheegay inay ku dhaceen gantaalo loo maleynayo inay ahaayeen firir kasoo duulay gantaal lagu weeraray gurigaasi, islamarkaana ku dhacay meel ka baxsan guriga. Firir loo maleynayo inuu yahay mid gantaal ayaa kusoo dhacay guriga madaxweyne Zelensky ee ku yaala Kyiv, sidaas waxaa yidhi afhayeenkiisa. Afhayeenka madaxweynaha Sergii ayaa laba sawir soo geliyey boggiisa Facebooka, kuwaasoo muujinayay firir dhex yaala daaradda guriga madaxweynaha oo ku yaala koonfurta magaalada Kyiv. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu xilligan fiican yahay, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo kasoo gaadhay guud ahaanba gantaalada iyo weliba duqeymaha culus ee uu dalkaasi ka wado magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv. Afhayeenka madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in madaxweynuhu uu ka falceliyey markii uu arkay firirka halkaasi kusoo dhacay, islamarkaana waxa uu yidhi way isigtay, taasi oo macnaheedu ay tahay in uu meel u dhow madaxweynaha kusoo dhacay firirkaasi gantaalka. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee ku taala Ukraine ayaa sheegtay inay dembi dagaal tahay in la weeraro warshad tamarta nukliyeerka ah. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha uu Putin ku hayo warshadaha nukliyeerka ee ugu waaweyn wadamada Yurub ee ku yaala dalkaasi Ukraine ay tahay tallaabo sii xumeyn karaysa duulaanka uu Ukraine ku qaaday, islamarkaana taasi ay keeni karayso in ay ka falceliyaan guud ahaanba wadamada reer galbeedka dhibaatada sii baahaysa ee dalkaasi Ruushku ku hayo dalka Ukraine ee uu duulaanka ku qaaday. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Bakistan. Qarax xooggan ayaa ka dhacay masaajid laga buuxo oo ku yaala magaalada Peshawar ee waddanka Bakistan, kaasi oo dilay ugu yaraan 56 qof. Booliska ayaa sheegay in daraasiin dad ah ay ku dhaawacmeen qaraxa oo loo maleynayo inuu ahaa mid ismidaamin ah, islamarkaana salaadii Jimcaha lagula eegtay dadka halkaasi ku tukanayay. Qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa lasoo warinayaa inay ku jiraan xaalad halis ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in laba nin oo doonayay inay masaajidka galaan ay rasaas ku fureen waardiyayaasha, wax yar kadibna qaraxu uu ka dhacay halkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Haatan aan eegno maamulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wadamada Jarmalka, Belgium iyo Serbiya ayaa waxay sameeyeen bar isgaarsiineed waxtar u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo qaxaya dalka Ukraine, islamarkaana xilligan ku sugan xuduudka u dhexeeya Poland iyo Ukraine. Waxaana wadamada xilligan ay kusoo qaxayaan dadka kasoo qaxaya dalkaasi Ukraine ka mid ah Poland, Romania iyo weliba Serbia. Maamulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Biljamka ayaa sidoo kale xafiis adeeg qonsuliyadeed ah oo ku meel gaadh ah waxa ay ka furteen soodinta xidhiidhisa wadamada Poland iyo Ukraine ee loo yaqaano xarunta qaabilaadda, halkaasi oo safaaraddu ay ka furatay qunsuliyad yar oo dadka halkaasi kasoo gudbaya lagu caawinayo. 40 muwaadin oo Soomaali ah ayaa si nabadgelyo ah ku gaadhay dalka Romania. Waxa ay afar kale gaadheen dalka Jarmalka, sidoo kale toddoba kale waxa ay gaadhi doonaan dalka Poland marka la hubiyo dukumentiyadooda xaqiijinaya dhalashadooda Soomaaliga. Waxaa intaasi dheer in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Biljamku ay fududeysay 24 muwaadin inay helaan dukumentiyadooda dhalashada muddo 24 saacadood gudahooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo.